Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa waxay maanta si rasmiya u ansixisay xubnaha golaha deegaanka ee cusub ee degmada Ceerigaabo, iyadoona ansixinta xubnahani cusub ee golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ay kadib maxkamaddu halkaasi kaga dhawaaqday 13-ka xubnood ee ansixiyeen.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag markuu arkay go-aanka natiijada hordhaca ah ee sumadiisu tahay KDQ-XK-121-2021 ee ku taariikhaysan 9-kii bishii lixaad 2021-kii ee doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo oo ay ku dhawaaqeen komishinka doorashooyinka ee degmada Ceerigaabo taariikhdu markii ahayd 3-dii bishii lixaad 2021-kii, maxkamadda gobolka Sanaagna usoo gudbiyeen taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii lixaad 2021-kii, natiijadaas oo dhigaysay in ay doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo qabsoontay 31-kii bishii shanaad 2021-kii inay ku guulaysteen xubnaha kale ah: xusbiga UCID Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed oo ku guulaystay ama ay u codeeyeen 2387 cod, Caawil Siciid Ducaale Xasan oo ay u codeeyeen 1592 cod. Xusbiga Kulmiye Axmed Maxamed Xasan Axmed oo ku guulaystay ama ay u codeeyeen 2180 cod, Cabdifataax Cabdilaahi Xasan Huruuse oo ay u codeeyeen 1896 cod, Faysal Cumar Bare Xasan oo ay u codeeyeen 1808 cod, Mahdi Shire Faarax ay u codeeyeen 1745 cod, Maxamuud Cawaale Xuseen oo ay u codeeyeen 1739 cod. Xisbiga Waddani Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax oo ay u codeeyeen 4368 cod, Yaasiin Xasan Cabdi Maxamed ay codeeyeen 1517 cod, Fu'aad Cabdiraxmaan Jaamac Cali ay u codeeyeen 2155, Maxamed Cabdi Xasan Cilmi oo ay u codeeyeen 1943 cod, Maxamed Ducaale Shire Maxamed waxaa u codeeyey 1581 cod, Xuseen Maxamed Axmed Abakar waxaa u codeeyey 1471 cod.
Waxaana intaasi kadib ay gudagaleen xubnuhu dhexdooda siday isaga dooran lahaayeen ciddii hogaamin lahayd shanta dambe ee soo socota, iyagoona maayirka degmada Ceerigaabo u doortay maayirkii hore degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, halka maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabona ay u doorteen Cabdiraxmaan Gaarijiid. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay maayirka la doortay Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo weliba ku-xigeenkiisa cusub, iyagoona u mahad celiyay xildhibaanadii soo doortay iyo weliba bulshada ku dhaqan degmada Ceerigaabo.
Waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka ee cusub oo iga codaysay 11 xubnood. Mahad ballaarin baan u jeedinayaa. Labada kalena waa u mahadnaqayaa laftooda. Waxaan leeyahay golaha hawl baa inoo taalla, hawla waa la soo qabtay. Ceergaabona way joogtaa, waanayna dhegeysanaysaa, waanayna eegeysaa.
Xildhibaanada ay doortay iyo kuwii ka sii horreeyey iyo guddoonka cadaaladda dhammaantoodba aad baan ugu mahadnaqayaa. Madaxweynaha qarankana doorashadii uu ku guulaystay ee uu isagu hirgeliyey mudnaanteeda koowaadna u lahaana aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaadka shacbi weynihiina soo doortay haddaan nahay anigoo afka golaha deegaanka dhammaantood xildhibaanada halkan fadhiyo kuwada matalan aniga iyo guddoomiyuba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mana nihin kuwii soo doortay kuwa xildhibaano oo ah, guddoomiye gaarana oo ah, dhammaan shacbiga iyo degmada Ceergaaboba waxaan u nahay guddoonka degmada Ceerigaabo iyo xildhibaanadoodii, waana noo siman yihiin.
Xildhibaan Axmed Baradho oo ah xildhibaankii la tartamayey maayirka degmada Ceerigaabo iyo weliba Cabdifataax Laangaro isna xildhibaankii la tartamayay Cabdiraxmaan Gaarijiid ayaa u hambaliyeeyey maayirka cusub ee la doortay iyo weliba maayir ku-xigeenkiisa.
Intaa kabacdi waxay la tahay waa la tartamayo, dee anigu haddii laga helay waa u mahad celinaya, waana la shaqaynayaa maayarka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaankee dib waxaan u hambalyeynaynaa doorashadaa dhacday ee sidaa cadaaladdaa ku dhacday ee lalaga guulaystay. Horta waan hambalyaynaa maayirka iyo ku-xigeenkiisaba.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee gobolka Sanaag iyo weliba barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyagoona u hambaliyeeyey maayirka cusub ee la doortay iyo weliba ku-xigeenkiisa.
Laba qodob un baan raacinayaa. Tale waxay ku dhan tahay intii hore, waa dardaaran iyo duco wada socda.
Ducada waxaan la qabaa intii la akhriyayay maanta oo dhan waan ku sii darayaa oo waxaan leeyahay xilka Allah idin asturo. Weliba sidaa bulshadii reer Ceergaabo way idin soo eegeysaa, waxay eegi doontaa tallaabada aad qaadaan. Waxaa laydinka rabaa wax kasta oo laga cabanayey inaad ka bilowdaan cabashadii in la dhammaystiro oo maxaan ku laga jawaabo.
Waxaan idinku boorinayaa golihiina deegaanka ee cusub, rag dhallinyaraa bay u badan yihiin. Waxaa soo noqday maayarka rugcadaagee hore.
Golaha deegaanka cusub oo maanta la ansixiyey lana dhaariyey isna doortay oo runtii u badan rag dhallinyaro ah, Ismaaciil Xaaji Nuur oo maayirkii hore ah haddana maayirka cusub noqday, runtii waa maamul yaqaan.
Golaha cusub ee la doortay ee maanta loo fadhiyo hawshooda, Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay xilka uu ku asturo.
Waxaan u hambalyeynayaa oo bogaadinayaa, soo dhaweynaynaa golaha deegaanka ee cusub ee maanta halkan lagu doortay. Waxaan leeyahay xilkaa ama ammaanadaa culus ee bulshada u qaadeen, Ilaahayna waa idinkala xisaabtamayaa. Bulshadii idin soo dooratay iyo bulshada reer Ceergaabo dhammaantoodna way eegayaan mas-uuliyadda ummadda u qaadeen.
Golaheennii cusbaa uu fadhiistay, ciddii markaa ay doonayeen inay hoggaanka u qabatana ay doorteen. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba golaha waan uga mahad celinayna arrinkan.
Waxaan soo dhoweynayaa xildhibaanada cusub ee na beddelaya oo maanta halkan lagu dhaariyey oo hoggaankoodii meeyer iyo meeyer ku-xigeen halkan ku doortay.
Waxaan aada u hambalyeynayaa golaha deegaanka ee qolada soo baxday oo runtii aada u ammaanan oo ugu ammaanan inay soo doortaan odaygii ugu weynaa ay halkan ka soo doortaan. Aada iyo aad mardii ay garteen oo eegeen khibraddiisa, aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Intaa kabacdi waxaan kaloo u mahadnaqayaa iyana sida ay u doorteen inankii ugu da'da yaraa ee aqoon-yahanka ahaa, iyadana waan ugu hambalyeynayaa.
Aad iyo aad iyo aad baa reer Ceergaabo u mahadsan yihiin oo ay xildhibaanadaas ay soo doorteen. Xildhibaanaduna waa mahadsan yihiin oo maanta waajibaadkooda dastuuriga ahaa ayay galeen. Markaa maanta halka wax kale ma yaaliine, waa duco iyo dardaarane. Ilaahay xilka ha idin fududeeyo, noqdana kuwii urusho reer Sanaag, kuwii halkii ay maraysay hore uga sii qaada.
Inaanu nidhaahno uun waanu idiin hanaynay, waana idin garab taaganahay. Awguuriyo, awguuriyo, awguuriyo. Maayarka yagii hore, maayarka hadeerto ah, odayga magaalada, duqa magaalada, waxaan leeyahay hambalyo, isagana hambalyo aan leeyahay. Waxa weeye dee xilku waa meerto. Annaku markayagii halkaanu soo gaadhsiinay, markhaanti ayaad ka wadatiin giddigin intaad leegtihiin. Waxaanu idinka filaynaa insha Allah biidnillaahi alkariim sidii isku duubnaydaanu u wada shaqayn jiray inaad hawsha halkii ka qabataan.
Waxaan leeyahay maanta waa la asibay gobolka Sanaag, halkii uu joogay maayirku ayuu hore uga soo wadaya inta dhammaystiran, inta dhiman insha Allah bismillaahi kariim. Xildhibaanada cusubna waxaan ka rajaynayaa inaad gacmo jir bay wax ku wada qabtaane, aada isku duubnaataan oo aynu horumar aynu gaadhno gobollada kale oo dhan.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceerigaabo.